Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Somaliland waan salaamaya meel ay joogaanba, iyo ummadda muslimiinta Soomaali oo dhan. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ramadaan kariim. Koley Ramadaantu way naga sii baxaysaa. Ilaahay acmaashii aynu wanaagsaneedan soo qabanay Allah inaga wada qabalo dhammaanteen. Waxaan ku qabanayaa caawa ama maanta waxaan ku qabanayaa barnaamij yar ama hadal 88kii gudagalkii Hargeysa, oon u yar aftiiminaya maaragtay dadka mujtamaca aan ogeyn ama ummad badan oo Somalilander ah wax badan oo ka maqan ama aanay dad in quri ay sheegto uun taariikhdii. Waxaanad moodaa taariikhda halgankaa dheer inay laysku soo koobo, in yaroo kooban un ay ku kooban tahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan ciidamadii SNM soo galay halgankaa dheer. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay maaragtay caafimaad ha siiyo. Waxaan si kale aan maaragtay aada ugu maaragtay halkan uga mahad celinayaa ama aan ugu hambalyeynayaa hablihii ka qayb galay halgankaas ee dheer soo galay Burco iyo Hargeysaba, hablaha guutada sideedaad iyo Sancaani. Ta kale, guutooyinka Burco galay iyo gobollo maarata aagga dhexe guutooyinkii galay ama Hargeysa ciidamadii galay, in ka midi halgankaa way aamuseen, mana ka sheekeeyaan. In gooniyaad mooddaa inay isku koobeen. Intii baan doonaya imankaan yar saxo khaladaad badan oo ku jira. Saddex guutaa soo galay Hargeysa oo ahaa Sancaani, Sayid Cumar iyo 20aad. Tiknikada xus maaragtay ay lahaayeen SNMtu ama laysu keenay tiknikadii SNMta ka dhexaysay oo la kala qaybiyey, barhna Burco loo qaybiyey, barhna loo qaybiyey Hargeysa. Barh baa yimi oo ka soo qayb galay dagaalka. Guutada Sancaani waxay wadatay saddex garaabi iyo laba gaadhoo tiknika oo bitan ah. Sayid Cumar ama 20aad iyagu hal suubay wateen. Halkaa qiyaastaad ka qaadanaysaa tiknikada la kala watay in ka dhexaysay SNM, in Sancaani watay hal suu oo lahaayeen, hal suu ay lahaayeen labada guuto. Mid ka wadatay baanan garanay inay weliba Sayid Cumar lahayd baan u malaynayaa. Taliyaha taliska guud, taliska muxuu ahaa tiknikadu waxaa ah ama watay labada mujaahidee midna u dhintay, midna waa nool yahay, Talyaani, Ilaahay u naxariisto, iyo Xasan Geni baa kala watay. Waana waxay ahayd tignika dhammaystiran bay ahayd, ciidankeedu uu dhammaystiran yahay, ciidanka intiisa kalena way dhammaystirnaayeen. Taariikhda waa laga sheekeeyey, halkii lasoo maray, jidgoyntii dhacday, diyaaraddii dul martay, waxaasoo dhan waa laga sheekeeyey. Xilliga la soo lugeeyey waa laga sheekeeyey. Yaa galay qaybta? Qaybta waxaa gashay guutada Sancaani oo ka gashay xagga buurta. Waxaana watay, Allah u naxariistee, Weerar oo kuna dhintay. Ciidankii ugu badnaa ee Sancaani ka dhinta ama SNM ka dhimataana bartaasay ku dhimatay, ay maarata ku dhinteen. Waxaa kaloo ku xigeen uu ahaa Cabdidheere ayaa ahaa isna, Allah Ilahay u naxariisto, mar dambe buu dhintay Cabdidheere. Nin geesiya oo anigu aad iyo aad iyo maarata aanu tixgeliyo oo Maxamed Cilmi Samatar ayaa wuxuu sheegay inuu galay qaybta. Waa laga yaabaa inuu hadduu ka galay afaafka qaybta, hadduu ka galay waa sax. Anigu taa ma arkaynin oo dee ciidamadu way soo dhaafeen, maan arkayn. Hadduu ka galay waa sax oo dee mushkilad ma laha oo dee waa sax. Se ciidankii buurta ka galay, muxuu ahaa, ku daatay xerada waxa watay, Ilaahay u naxariistee, Weerar, waanu ku dhintay bartii. Waxaa kaloo jirtay guutada shanaad waxay ahayd ama naloogu khudbadeeyey ama naloo sheegay inay guutadaasi ay jidgoynta naga qabanaysa Gaas Koowaad. Nasiib darro may qabanin, way soo dhaaftay guutada. Guutada waa la soo dhaafay, jidgoyntiina may gelin. Subaxii waa berigiina waxay ku fadhiisteen ama ay abbaareen qaybtii oo ciidankii intii dhaawaca ahayd ee Sancaani intii ka baxday ee Cabdidheere uu dib ula baxay mooyaane, intii dhaawaca ahayd iyo wixiina ay sii maaragtay sii kaba raaciyeen. Ciidankaa SNM ee galay qaybtu si fiican bay u dagaalameen oo dad dee xeradaba way qabsadeen. Se waxaa u dul yimi ciidankaa kale, Gaas Koowaad baa yimi. Waxaanay ahayd in guutada shanaad ay jidgoyntaa samaysa, manay samayn. Sababay u dhacdayna ilaa hadda anigu dee ma garanayo. Taas waa halkaas. Waxaa jirta markaa airportka waa la galay, laba goor baa la galay. Allaha u naxariistay, mar waxaa galay oo ciidanka haystay Xasan Waraabe ayaa galay oo airportka galay.
Mar labaadna waxaa galay Cali Dheere, Cali Xaaji Xasan baa galay, oo mujaahid la yaqaano, iminkana dhaawacyo badan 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 dee ma garanaysaa u jiifa ayaa galay. Labaduna Sancaani bay ahaayeen. Labada ciidankaa labada goor kala galay labaduba Sancaani bay ahaayeen. Halkaa waxaad ka garanaysaa inta meelood oo Sancaani galay. Habeennimadaas aan soo dhaafay yaa Birjeex galay. Birjeex waxaa galay ciidanka Sancaani baa galay. Dhammaan madaxdiisa oo dhan inta ka tira leegyihiinna way ku wada jireen dagaalka Birjeex lagu galay, way ku wada jireen. Marka laga reebay Diibguro taliska guud ku jiray, marka laga reebo dhammaan intii kale, haddii Maxamuud Haybe tahay, haddii Aadan Cadde tahay, Ilaahay hawada naxariisto, hadday Maxamed Koosaar tahay, hadday Aliftoon tahay oo ku dhintay, hadday tahay, ma garanaysaa, Cabdi Cali Mahdi hadday tahay, muxuu Yuusuf Garleyo way naga soo horreeyeen iyo way naga soo horreeyeen hadday tahay, rag badan oon xitaa haddaan ilaawsanahayna raalli ahaadaan. Tiknikadu way gashay oo Xasan Ganaya wataan, Maxamed Abu Daacid baa ku jiray, tiknikadu Cabdigiiraa ku jiray. Tiknikadu way gashay, way soo gashay, Xasan Ganaya wataan iyo Talyaani wataan, way soo gashay. Birjeex way ka qayb galeen. Waxaana ku dhintay oo inamadii garaabiga waday ee guutada Sancaani ka midka ahaa, waxaa ku dhintay inankii darawalka ahaa Cabdi Faarax. Laba Cabdi Faarax baa jira, Cabdi Faarax Tuur iyo inan kaloo Cabdi Faarax la ohan jiray. Cabdi Faarax inankaa kale la ohan jiray baa ku dhintay. Ridihiina wuu ku dhintay, ridihii garaabiguna wuu ku dhintay. Meesha dee waa laga wada saaray, muxuu ahaa, ciidankii halkaa, ma garanaysaa, deganaa, dee faqashta u deganaa, iyagoo maryahooda tuurayana way ka baxeen meesha, ka yaaceen subaxii. Jeelka waa jeelkii uu lahaa xerada Birjeex ay lahaydna dee gacantaa lagu jebiyey. Raggii laga jebiyey dee way nool yihiin, iyagoo dhaawacoo qorya qaatay bay dee soo dagaalamay baa qoriga la yidhi qaata. Halkii baanay dee garanaysaa ay ka sii wadeen dagaalkooda ya. Marka halkaasna waxaa galay Sancaani baa galay. Waan idinku soo sheegay halkaa airportkana cidda gashay. Waxaa kaloo jirtay, waxaa soo galay maalintii 12aad, waxaa noo yimi guutooyinkii uu watay Xuseen Dheere ayaa noo yimi. Waxaa noo yimi guutadii Sayid Cali, guutadii muxuu ahaa saddexaad, guutadii urur Sancaaniya ayaa noo yimi. Guutooyinkaas Sancaani iyo waxaan leeyahay ururka Sancaani, guutada saddexaad iyo guutada Sayid Cali waxay ka soo dagaalgaleen Cadaadle, ay ka soo dagaalgaleen, ay kusoo dagaalameen iyagii Maxamed Cali iyo oo Maxamed Cali xagga Burco u weecday uu tegey, iyagu se xaggan Hargeysa yimaadeen. Xaggaa Janan ogaa kaga soo dhintay, Ilahay u naxariisto, Sayid Caliga ku-xigeen u ahaa. Rag badan oo labada saddexaad ka dhintay, Sancaaniga ka dhintay, way dhinteen. Se xeradaa way xoreeyeen, ama Sancaani ha noqdo ama saddexaad, dhammaantood xerada way qabsadeen, wixii joogayna way laayeen. Taasna iyagu waxay yimaadeen 12kii bisha ayay yimaadeen halkaas. Waxaana watay Aadan Ruushnaba ka mid buu ahaa, muxuu ahaa, Xuseen Dheere oo watay baa jiray, ayaa ka mid ahaa. Okay, waxaa la isku qaldayaa oon ka dhegaystay barnaamijkan ah Xusuus Reeb, maarata mujaahid aan dee jecelahay oo ah mujaahidiintii dee inta badan soo dagaalamatay oo maaragtay sheegay inuu isagu watay guutada Sayid Cali uu watay. Guutada Sayid Cali taliyahooda wuxuu ahaa Axmed Weyse Cadde, wuu dhaawacmay. Ku-xigeenkuna wuxuu ahaa Janan Ogo, wuu u dhintay. Operation officerkooda wuxuu ahaa Maxamed Khaliif oo ka saddexaad ah. Dagaalkaas lagu qaaday 24aad lagu qaaday, maalintii 13aad lagu qaaday, waxaa ciidankaas Sayid Cali hogaaminaya Maxamed Khaliif, Ilahay oo naxariistee. Saddexda ciidan dhaawacyo badan baa yimi, dhimashaa timi, iyaguna meesha way xoreeyeen. Muxuu ahaa, gaar hayaa ku jiray oo ciidanka saddexaad dee raggii liid gareynaya ahaa, Maxamed Saleeman baa ku jiray, rag badan baa ku jiro nimanka aan xasuusin, raalli ahaadaan, rag geesiyaal bay ahaayeen u soo badheeray maaragtay inay maaragtay xoreeyaan, ay dee dadkii aqladoodii iyo guryahoodii iyo magaranaysaa inay ka kaxeeyaan inay ugu talagalay maaragtay dadka dul fadhiya ee waddankii ka haysta ee maaragtay cadibayay, inta badan cadibayay. Dee galay magaalada Hargeysa dib loogu soo wada noqday oo ciidamada dib ugu soo noqdeen. Maalintaa ay bishii saddexdeeda tahay bay dib ugu soo noqdeen. Waxaana la yidhi dhammaan ciidamada oo dhami, ciidamada Sancaani ha galaan halkaa Gacan Libaax, halkaa Guryosamo, Iftin oo markaa imika la yidhaha Axmed Dhagax, intaa Maxamuud Haybe, intaa sidaa ha u galaan. Xaggan kale 26ka Juun ilaa iyo muxuu ahaa Koodbuur eriyadaas oo dhanna Ha galaan 20aad iyo Sayid Cumar. Sancaani wuxuu soo gaadhay ilaa iyo Silima October buu soo gaadhay, eriyadan Adni ay dhakhtarka ku leedahay buu soo gaadhay. Aadan Adna eriyada ay dhakhtarka ku leedahay Adni ayuu soo gaadhay. Xaggaa kale wuxuu ka soo gaadhay Guryosame, eriyadaas oo dhan buu wada gaadhay. Sayid Cumar ciidankii iyo 20aad say ka noqotay maji may dhaafin jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, may dhaafin. Waxaan kugu soo gebagabeynayaa, waxaa aad iyo aad xusud mudan in ay soo galeen ciidan la yidhaha Gaasdhagool 7 6dii bisha ay soo galeen Gaasdhagool oo ka socda Sancaani un dee iska ah Gaasdhagool oo beesha ay gobolka Hawd ay lahaa ay dee ahaayeen, waana Gaasdhagoolka quraate ee soo galay dagaalka ka qayb galay weeyaan. Gaasdhagoolka quraate ka qayb galay, ciidankii nageeyeyna weeyaan in magaalada lagu sii jiro, ciidankii nageeye weeyaan in magaalada lagu sii jiro. Ciidankaasoo dee aada u fara badnaa watay, magaranaysaa, mar dambe uu la soo noqday Cabdidheere, Maxamed Yogol, ina Yogol uu ku jiray, rag badan baa ku jiray ciidankaasina magaalada uu nageeyey. Waxaa kaloo xusud aada u sii mudan iyaguna leh ciidankii watay Xuseen Dheere, iyaguna waddanka way nageeyeen, magaalada waa lagu nagaaday saddexdaa ciidan uu watay. Marka taariikhda kolley waan dedejinayaa oo waxaan isleeyahay waa iska rabadaana iska dedeji, iyadoo faahfaahsan ayuun baan kolley mar dambe soo bandhigi doonaa. Se waxaan leeyahay, war taariikhda yaan been laga sheegin. Wixii la qabtay ee ciidan qabtay ee shakhsi qabtay qofna yuu sheegane, qofna yuu sheegane. Waxaa ku habboon tahay inaad walaalkaaga waxaa same maarata waxaa qabtay aad maaragtay dee aad wuxuu sameeyey aad sheegtaa ayaa ka fiican halkaad adigu sheegana qof kale aad anaa sameeyey. Waxaanad samaynin ma fiicna inaad samayso ama aad tidhaahda anaa sameeyey. Waddankana sidii loo galay waad garan, loo soo galay waad garanaysaa. Raggii dhakhaatiirta ee dhaawaceena dhimashadeena arkayna joogayna waad arkaysa inay yidhaheen waddanka ma Sancaaniyo qurataa laga haystay, waayo waxaanoo dhimasho ama dhaawaci ay dee Sancaani, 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 waxaan oo dhami waa maxay tahay? Waxaan kaloo aan halkan uga sii mahad celinayaa Gaasdhagool laga sameeyey New Hargeysa.